Wahagaag, cayaarihii koobka adduunka shalay iyo xalay la ciyaaray waxaa laga soo calaamadeeyey Messi oo ku guuldaraystay in uu Iceland laba cadka kala dhigo, xilli hadalhaynta ugu badan ay ahayd markii Cristiano Ronaldo uu saddex gool dabamariyey xul ka mid a kuwa ugu cadcad koobka adduunka ee Spain. Ciyaarihii shalay dhacay, ciyaarta ugu horeysa Faransiiska ayaa ku adkaaday 2 gool iyo gool, oo Faransiisku cayaar xiiso badnayd ayaa waxa uu kaga adkaaday 2 gool ay ahayd iyo gool xulka uu la ciyaarayay oo uu ahaa xulka kubadda cagta Australia. Goolka waxaa ku horeeyay ciyaartooga Antoine Griezmann darbad jaza, laakiin darbad jaza kale ayaa looga bareejeeyay rigooro kale. Waxaase jirtay in Pogba uu dhammaadka ciyaartu gool dhaliyo. Ciyaarihii kale jirayna waxaa ka mid ahaa Peru iyo Denmarka. Denmarka ayaa iyanu 1-0 ku adkaaday, halka Faransiisku marka uu adkaaday shalay 2 gool iyo gool. Waxaa Faransiisku sida aad iyana uma xooganeen oo yani qaabkii ay shalay ku bilowdeen iyanu iska xaalkoodu ya aad maan u ahayn, laakiin saas oo ay tahay waa guulaystay Faransiisku, balse sida la malaynayay maanu noqon Faransiisku. Laakiin ciyaarta la wada sugaya waxay ahayd Argentina iyo Iceland, maadaama halkaas uu ku jiro mid kamid a ciyaartooga ugu fiican ee koonka soo maray ee Messi. Isagu waxa uu la ciyaaray wadanka yar ee Iceland. Wadanka yar ee Iceland ayaana taariikh mar kale sameeyey kadib hadda ka hor uu Ingiriisku meel saaray. Argentine ayuu shalay ku dhigayo. Argentine ayaa goolka horeeyey oo Aguero ayaa gool u dhaliyay, laakiin wax yar kadibba waa laga bareejeeyay oo Iceland gool iyo gool bay ciyaartu ka dhigtay. Waxaa la dareemaya Argentine ya Argentine niman yahow difaacoodu aada uma cimaamad badna ya qadkooda dhexe xitaa Lucas Biglia bilyan baa wareegaya mooyaane, wax sidaa iskama ahanba. Iyagu dhanba weerarka bay ka xoogan yihiin mooyaane. Malaha waxaan la yaabay ayaantan habruhu reer Argentina ilmo ya ciyaartooy fiican ma dhalaan miya? Inkastoo habruhu Argentina ay fiicnaan jireen oo Maradona iyo rag badan ay dhaleen, laakiin Argentina weligood waxaa la dhihi jiray rag culus ba ay u hayay haysataa, laakiin kuwii shalay la arkay rag culus maanu hayn. Ya Argentine nasiib daradu waa lagu ogyahay, weliba ciyaaryahan fiicnaantu ayay weligood ku caan ahaayeen, laakiin marka aad u fiiriso koobkan adduunka, marka laga soo tago waxaa lagu leeyahay Argentina way wada fiicantaha lagu leeyahay mooyaane, marka laga soo tago weerarkan lagu daybaaleynayo, lagu agweereynayo, lagu hegweyneynayo, lagu meesiyeynayo, marka waxaas dhan laga soo tago, markaad dhexda u fiiriso ragga ugu fiican ee qaaradda Yurub oo kale ka ciyaara uma ciyaaraan. Markaad fiiriso difaacu, ragga ugu rooroon qaaradda Yurub caanka ka ah ee boos joogtada ka haysto kale uma ciyaaraan. Xitaa goolhayahoodu markaad fiiriso ma ahan xitaa goolhayaal qaaradda Yurub ka xamaasha oo weliba booska koowaad ugu jira kooxahooda ma aha. Marka weerarkaasunbay ka nool yihiin mooyaan, intaan kale waa habaa-unba. Marka gool iyo gool ciyaartu ahayd ayaa waxaa jirta in darbut jaza ama gool kulaad loo dhigay xulka kubadda cagta Argentine, laakiin Messi ayaa rigooraha kaa khasaariyey laadkii loo dhigay. Waa la yaabay markii odaygu yaa rigooruhu laga badbaadiyey. Waxay ahayd rigoorihii ugu horeeyey ee Messi taariikhdiisa tartan weyn gudihiisa looga qabtaa ama uu khasaariyaa, marka laga tago rigoorigorooyinka cayaaraha taga marka laga reebo. Waxay ahayd markii ugu horeysay taariikhda Messi ciyaar weyn oo yacni tartan weyn sida koobka adduunka oo kale rigooro looga badbaadiyaa bay ahayd shalayo. Marka waa kaayo Argentine gool iyo gool ayaa lagu celiyay gruubkoodu xalay. Iyana Korwaashka ayaa 2 gool iyo 0 ku dhuftay Nigeria, oo Modric ayaa mid goolka labaad dhaliyay, kii horena an gool. Marka Korwaadka ayaa gruubka hogaaminaya, Argentine iyo Icelandna min hal dhibcood ay haystaan, Nigeriana waxba dhibic ma hayaan, Faransiiskuna waa camaamatay, Denmarkina si lamida. Marka ilaa habeen hore Spain waa la arkay xaalkiisa inuu iska galab galab yahay isagu. Xitaa Faransiiska shalayaa la fiiriyay, isagu xitaa aada uma roroona. Maxaa la yidhahdaye, Argentina sida ka xaalka waanba aragnayba ha iyagu sidaa cimaamad maba uu lahaynbo. Odaygu 11 darbad ayuu ku tuuray goolka. Messi 11 shuud ayuu ciyaartii shalay ku tuuray, hal goolna kumaanu dhalin, halka Ronaldo afar shuud uu ku tuuray xulka kubadda cagta Spain uu saddex gool ku dhaliyay. 11 darba ayuu tuuray odagu, fiiriyaa Messi wuxuu kuma dhalin, halka Ronaldo afar darbad uu ku tuuray Spain uu saddex ku dhaliyey. Goolhayaha u cayaara ee Iceland waa nin khatar badan. Xusuuso, waxaan ku xasuusinayaa 2016-dii. 2016-dii Portugal ayuu ka hor yimaaday goolhayaha isagoo Iceland ah. Iceland iyo Portugal baa ciyaarayo, Cristiano Ronaldo ayuu sidan oo kale ugu dhagayo. 11 darbow Cristiano Ronaldo ku tuuray goolhayahan, waxba kagama dhalin 2016-dii, halka Messi isaguna shalay 11 darbuu ku tuuray inuu waxba ka dhalin. Marka.
Labada nin ee koonka ugu fiicnaa ayuuba midba marba waraystay. Marna Ronaldo lasoo sheekaystay, marna waa kay Messi la sheekaystay, oo labaduba diray garoonka iyaganba gool dhalin. Marka Argentina xaalkooda waan aragnay, galab galab baa iyagu iska yihiin weli. Maxaa la yirahdaa, Faransiiskuna waa badiya, inkastoy badiyeen haddana xoogaa waxaa la dareemayaa qaabkii loo malaynay maanu noqon. Yaa Sbainkiina si lamida iyanu sidii loo maleeyay maanu noqon. Annagu hadda waxaan basugnaa waxay tahay inaanu fiirino xulalka xiga oo aan isha ku hayno, wuxuu yahay Jarmalka iyo Brazil. Labada xul ee kale ayay ishu wada haysaa oo waxa iyanu la yimaadaan baa la fiirinaya mooyaane, xulalka lasoo wada arkay xaalkoodu wuxuu dhanba waxay iska ahaayeen iska galab galab, laakiin kuwa dhiman baan fiirin doonaayo. Hadda maanta ciyaaraha jira, Costa Rica iyo Serbia waa 9-ka saac, Germany iyo Mexico iyana waa 12 saac. Nimankan baa isha loo fiirin, isha lagu hayaa Germany. Cayaartoogiisu horay kama wada tiri kartid oo arkan waa kii ma dhihi kartid, waa un koo dheer koo fanaan loo soo gelinayaayo, waa ku dhibaya koobkan adduunkana waa kaga qaadaya. Jarmal isagu waa tactic badan yahayo, yaa sanad walbaba saan bay dadku wada takoor bay noqdeen oo iyagaba isha lagu wada hayaa. Kolley Jarmalku waa 12-ka maqribnimo, Mexico bay la ciyaarayaano, kaas waa khatar badne Jarmalku. Halkaa 3 saac caawa isha lagu hayo Brazil iyo Switzerland, 3 saac bay cayaarayaano. Neymar, Neymaryo iyo Williamyo iyo Coutinhos iyo kuwii kaleba waanu egnaa, iyo macal Jesuskooda iyo Famiinkooda iyo kuwii kaleba. Marka waa kaayo maqaaradii jiray iyo kuwa la ciyaarayo maanta, oo kuwa isha lagu haya maanta waxaa kamid a maqribka oo la jarmalaynayo, habeenka saddexdana oo la baraasilaynayo. Marka waa kayo wixii shalay dhacay. Maradona shalay waa ka sigareed cabowgii buu ku batay oo adugu aad buu u carooday markii Argentiniyankii lagu dhagay. Kolley Argentine shalay cimaamad sidaas ma lahayno. Odagu niyo rigooruhu kuma cimaamad badna. Odayga Messi ah rigooradu aad uguma cimaamadno, rigooro tuurkiisu aad uma fiicna wallahi. Gool haye Hannes Þór Halldorsson ayaa ku wax kaleeyay oo yaa shalay ninkaaba Messi marada ka ridayo. Waxay ahayd rigooradii ugu weyn ugu horeysay oo Messi tartan weyn looga duubaa. Weliba ninka kan ayaa saddex rigoore ugu soo wajahay tartamada. 2016-dii Eurogii Rooney baa kaga dhaliyay darbatu jaza, Rooney waa ka dhaliyey, Messi waa uu ka celiyey, nin kalena hore buu u celiyo. Marka goolhayahan waa sidiisuba khataro. Sideedii ciyaarood u dambeeyey oo Argentine ay kaga hor yimaadaan koobka adduunka, niman markii ugu horeysay koobka adduunka kasoo qeybgalaya, Argentine markii wadan ku cusub koobka adduunka ay timaado ay la ciyaaraan way ka badin jireen, marka laga reebo kuwii shalay ay bareejo la galeen. Iceland ayaa noqotay wadankii ugu horeeyey oo Argentine iska celiya iyagoo ku cusub koobka adduunka tan iyo 1974-tii, tani markaas oo ugu dambeystay wadankii East Germankiiba. Marka waa kaa ciyaarihii shalay la ciyaaray, bal kuwa dhici doonana waanu arki doonaayo. Ilaa hadda wadamada shuudka ugu badan isku dayay koobka adduunka haddii aanu fiirin, Argentine ayaa ugu badan oo 27 darbad isku dayday sanadkan koobka adduunka furmay. Waxaa ku xigta Uruguay oo 15-a, Ruushka oo 14-a, Spain oo 13-a, Morocco 13-a, Messi oo 11 darba, isaguna xululkii buu qayb ka noqdayo, Iran oo 9-a, Portugal oo 9-a, Iceland oo 8-a, Masar oo 8-a, Sacuud Carabiya oo lix darbada. Marka rag wadamada sameeyey attemptiga ama iskudayga ugu badan ee shuud koobka adduunku, Argentine, Uruguay, Ruush, Spain, Morocco ayaa ugu horeeya. Kadibna Messi baa soo galay, isagu ku dhiibo 11 darbood buu wataa. Marka waa kaayo Messi rikoorkiisii shalay ciyaarta, 115 jeer ayuu kubadu taabtay, 71 jeer buu baasay, 60 baas ayuu dhamaystiray, 11 shoot ayuu sameeyey. Maxaa la yidhahdaye, afar foulna waa uu ku guuleystay, saddex shoot oo target buu sameeyey, saddex fursadna wuu abuuray, rigoorena wuu khasaariyey. Intaa aynu ku dhaafno maqaarkii maanta.